Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo book cover design oo simple ah, gaar ahaan kuwa ay isticmaalaan privatetyada. Casharka maanta aad u fudud yahay. Insha Allah waan rajeynaa muuqaalka inuu noqdo mid gaaban. Casharkan keliya waxaa inoogu cusuba wuxuu yahay stroke noocaan ah oo hadda si toos ah qoraalka oo dhan wada qaadayo. Strokegaasa inoogu cusub. Inta kale waa waxaan wada fahmi karno inteenii aan isla soconay, laakiin stroke noocaan ah hore channelka uguma sharxin, laakiin casharka maantaan ku sharxi doonaa. Okay, ugu horeyn designka waxaan ku samayn doonaa Adobe Illustrator. Photoshopna waa ku samayn kartaa. Cover simple ahna waaye oo ka turjumayo waxbarasho. Hadda gabadhan buugaagta wadato oo iskoolkii wixii loo diray, asaga dhanba waa iska simple coverkeenii, wax kalara xataa ma wato oo white aan ku daynay. Marka shay marka la design garaynayna mar walba hadda sidaas simple ha looga dhigaan dhahnaa. Ugu horeyn Illustratorkeeni aan soo furano. File aan tegi doonaa, kadib waxaan ka dooran doonaa new, kadib waxaan ka dooran doonaa A4 size. A4 teeni joogjoog inay noo ahaataan rabnaa. Kadib inta waxaan ku qori doonaa book cover design. Okay, hal page keliyaan rabnaa oo hadda front keliyaan rabnaa inaan design gareyno. Book iska simple waaye, kuwa privatetyada laga isticmaalaan rabnaa inaan design gareyno oo spine ma lahan, sidoo kale backna ma lahan. Okay, kadib create aan leenahay, noo abuur. Intaanana loo abuuray. Waxaan samaysan doonaa Control R, mastaradaan soo qaadan doonaa, xooyar dhinacan waan kasoo sikan doonaa. Ogow, sababtoo ah intaa waxa macquul ah inta ma laabmayso oo qaybta laabtiinti ma aha, laakiin hadhow markii warqadaha la daawaco, coverka la saaro kadib, hoos waxaa macquula in sharoota ama wax laga mariyo. Marka saas darteeda qoraal iyo sawir waan ka ilaalin doonaa intaa. Ogow, cabir rasmi aan hadda kasoo sigtayna ma jiro oo aan ku leeyahay intaas intaas kasoo siko, laakiin qofka xiraaya ay ku xiran tahay. Laakiin adiga space c, firaaqo yar sii oo intaan aad kasoo sikatid. Marka haddeer inay fahantaan rajeynaa ujeedkaan intaa ooga soo sigtay oo aanan u isticmaalin. Ugu horreyn logodaan soo qaadi doonaa. Logada aan rabo inaan design ku isticmaalo waa midan. Intaan keeni doonaa ilaa intaas oo kale aan leenahay. Background ay wadataa, wax dhiba ma laha, oo hadde intaasoo kale aan ku daynay. Kadib waxaan qori doonaa qoraalka, magacaan qori doonaa, caadiaan qori doonaa. Inkastoo magac uu ka dhex muuqdo qeybta logoda, haddana saas oo ay tahay waan qori doonaa oo waxaan leenahay Golden. Farta waxaan isticmaali doonaa Manera. Ugu horeyn korgey oo intoo kale inoo geey. Kadib hadda waa weyneyn doonaa oo intaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Documentigeeni waan soo dhaweysanaynaa, Control plus plus. Kadib hadda qeybta magacaan ku qornay hoos soo dhig. Waxaan rabnaa logoda inuu la facaado oo uusan ka dheeraanin. Tusaaloo kale hadda kan soo qabo. Okay, logoda intaasoo kale bes. Qoraalka gudaha ku jiro dhib ma lahan, waa uu rabnaaba sidaas, waxyar inuu logoda kasoo hooseeyo. Intana sidoo kale institute science ma ku dareynay, computer bisaan qori doonaa. Okay, intaan la ficaysiineynaa marka, intana intaan kala ficaysiineynaa. Micnaha qoraalka sloganka waxaan la ficaysiineynaa, qoraalka magacaan la ficaysiineynaa. Okay, kan colorkaan aan siin doonaa qaybta sloganka, colorkaan sii. Qaybta sarena colorka aan siiyey, colorkan waa black uu u egyahay, laakiin black maa, sababtoo ah blacka wada zero waaye. Kan dark oo hadda color blue oo dark laga dhigay waaye. Kanna sidoo kale inta inoo keen. Waxaa ujeedaa xoogo yar balanced inuusan ahayn, marka saas darteeda xoogo yar hoos soo dhig, intaasoo kale aan dhahno. Okay, inta space iyo inta spacekiisii aaday iskugu dhow yihiin. Marka okay waaye, normal. Marka wuu inoo siman yahay. Haddaan rabno qoraalka wax yaraan ku darsan karnaa, taas oo kale aan dhahno. Sababtaan inta uga soo sikaday oo inta aan ugu badanahayna waa idin sheegay, sababtoo ah mar walba balanceiga hala simo waa idin dhahaa, laakiin maanta intaan space oo caddaan sababtaan ooga soo sigtay wax kalema, hadhow sharooto ama waxbaa mari doono meeshan oo si pageka dambe iyo pagekan la isugu qabto oo qaybta hoose wax loo geliyo, sharooti wax saasaa la mariyaa. Marka buugyada oo privateyada oo kale waay, kolley waad aragteen, hadda laidinkagama sheekeynayo. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle shape oo intaan oo kale aan ku sawiri doonaa. Rectangle shapekeeni colorkan dark oo kale aan siin doonaa, intaas oo kale aan leenahay. Levelka hadda aan qaadan rabno ama buuggan aan ka diyaarinay intermediate waaye. Fartaan yareysto, kor aan u bixiyo. Marle markaan sidaas ka dhigo, waxaan taaban doonaa qoraalka cadaankaan taaban doonaa oo intermediate level. Kadib waxaan tegi doonaa object, waxaan ka dooran doonaa expand. Waxaan rabnaa strokegii hore oo caadiga ahaa stroke ka duwan inaan ku shubno. Expand aan ku sameynay. Kadib waxaan tegi doonaa object, sidoo kale path aan tegi doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa offset path.
Meeshan 10-ka aan ka dhigay waxaan ka dooran doonaa ilaa afar oo kale. Previewga aan bedelno. Afar laftarkeeda wuu badan yahay, marka laba oo kale aan ka dhigno, saddex aan ka dhigi doonaa. Marka okay aan dhihi doonaa. Kadib maxaan leenahay? Inta merge, mideey oo kale, waa la mideeyey. Kadib waxaan leenahay stroke u bedel. Muxuu ahaa? Fill uu ahaa. Fiiri, fill uu ahaa, laakiin maxaan leenahay? Stroke u bedel. Maxaa ujeedaa? Strokegii na loogu bedelay, weliba stroke midaysan inuu yahay oo kii hore ka duwan oo strokes raacsiisan, oo saa ujeedid inta markii laga baxo tiida la galaayo, intaan oo dhan isku xiran. Stroke sizeka la kordhi aan dhahno, isagaa isku dari doono. Waa kaa qaabkan u rabnay, qaabkaas uu ahaa. Stroke colorka waa bedeli kartaa. Hadda colorkaan aan ku shubi doonaa oo intaa dhammaantooda aan doorto, colorkaas aan ku shubay, sidaas oo kale uu ahaa. Buugii hore aan raaci doonaa. Qaybtan hoosena contactiskaan ku qori doonaa oo sidaas oo kale aan leenahay. Intaas oo kale aan dhahno, colorkan dark oo kale ku shub. Okay, number oo kale, markaan number telefonkeeni oo kale aan ku qori doonaa. Waa iska sample maadaama numberka kale kor aanan ka haynin. Okay, kan isoo qabo numberkan, sidaas oo kale aan dhahno, white ka dhig, way ku filan tahay intaa. Waxaan samayn doonaa sawirka inaan soo qaadano. Sawir aan soo qaadi doonaa, file aan tegi doonaa. Sawirka markiisi hore waa soo sameeyey, waa kanaasaad ujeedid. Weliba waxaan ka dhigtay Freepik aan kasoo dejiyey. Sawiradan waa free, waana idin siin doonaa. Gabadhan soo qabo oo intaynoo keen, sidaan oo kale dheh. Okay, sidaanaan leenahay lasin. Okay, ugu hoos mari. Midda koowaad sidaasaan ku keennay sawirka koowaad. Haddana file aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Kadib haddana midkaan aan soo qaadan doonaa oo intaan keeni doonaa, intaa keeni doonaa oo waan la ficaysiin doonaa. Okay, sidaas oo kale aan oola simo, asagana wax yar soo celi. Intaas oo kale aan leenahay, ugu hoos mari. Marka xooga yar soo celi. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Gabadhana hoos soo dhig. Labada sawir isla qabo oo xooga yar kor u bixi. Qoraal kale inaan ku dara ma rabi. Hadda waan dhameeyey, intaasaan rabaa inaan ku ekeysiiyo. Oo hadda sawiradana hadda waa sawiro iska caadiyay ahaayeen marka hore, backgroundka aan kasoo jaray, Freepikna aan kala soo degay, freeyna ahaayeen. Marka uma baahniba hadda wax kale inaan ku waxyaalo kale inaan ku qorqoro ama aan ku daro uma baahni, sababtoo ah hadda wixii waxbarashada, sawir waxbarashadii ka turjumayna waa kana. Hadda sawir maxalleen Englishka watana waa kana, isagoo is wata maxal buugaagtii oo loogadii Englishka ay ka muuqato. Marka waxaan samayn doonaa file inta tago, export aan ku samayn doonaa, export as. Kadib magaca aan rabaan ku qori doonaa, book cover waan ku qoray. Kadib desktopka idhigaan leenahay, use artboard aan leenahay, export. Kadib waxaan dhihi doonaa RGB color. Haddaa rabtid CMYK dheh, waa haddaad daawici rabtid, laakiin RGB color aan dhihi doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa resolutionka 300. Meeshaana mar walba muhiim uu ku yahay quality-ga, maximum ka dhigo, maximum. Okay dheh. Kadib hadde wuxuu geli doonaa inuu isave gareeyo. Sidoo kale waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa save. Save inuu noo suubiyaan rabaa, PDF ka dhigaan dhihi doonaa. Haddaan rabno PDF kaanaan madbacad u diri karnaa si ay noogu daawacdo. Marka save aan dhihi doonaa, kadib save PDF aan leenahay. Automatic PDF ahaana na loogu save gareyn doonaa. Kadib haddaan rabno Photoshopka inaan imaano, aan mock up ku samaysan doonaa. Mock up tusaaloo kale midkan coverkan aan dooran doonaa, mock upkiisii double click aan siino. Waxaan leenahay file, place soo dheh. Mar alle marka place lasoo dhaho, book cover aan dhahno. Waa kana book cover design, midkii hadda aan design gareynayno, sababtoo ah kii hadda iyo kii hore maxaa lagu kala garan karaa? Numberkay ku kala duwan yihiin. Kii hore numberkiisii numberka saxda uu ahaa, laakiin kan dambe numberka saxda waa kana, laakiin kan dambe waxaan ku qornay numberka Samwadaan ku qornay, maadaama numberkii hore aanan kor ka haynin. Mockupka hadda aan isticmaalayay kii horena way kala duwan yihiin. Mockupkii hore aan u isticmaalayay A4 fit ah uu ahaa, laakiin kan xoogeer inuu ka wen yahay aad moodaa. Sidaasaan leenahay, waa la ficisiinaynaa, dhib ma lahan, inkastoo in la jijiiday la dareemi doono, laakiin dhib ma lahan, wax kaloo aan samayna ma lahan iyo qaab kaloo loo xaliya ma laha. Marka okay aan dhahno, Control D, Control S, inuu save garay. Aan aragna qaabku inoogu soo bandhigo. Okay, qaybta koowaad sidaas uu ka dhigay. Qaybta labaad spineka malaha waa midkan, double click c aan qaban, isla midkan intaan keeni doonaa oo sidaanaan leenahay, intana lasin. Okay, Ujeedka aan midkan soo qaato wax kale maahan. Right click inta dhahno, right click inta dhahno, rasterize layer aan dhahno. Ujeedku wuxuu yahay in aan intaanba wada select garayno, qaybta hoose bes aan rabnaa inna looga reebo. Kadib waxaan leenahay backspace aan leenahay. Okay, sawirkan kan iska bixi. Marka waa iska saarnay. Kadib qoraal aan inta ku qoran doonaa oo waxaan leenahay qoraalkaasaan qoran rabnaa. Marka Control T aan dhahno oo transform inoogu subi. Sidaasaa transformna loogu subi. Shift aan oo haayo waa wareejiye rotationkiisii, centerka ku aadi. Marka inta waxaan ku qori doonaa English, learn English. Waa waxaan isaga qoranayo waaye, wax buugga ka mida maaha. Okay, sizekan u kordhiyo, sidaasaan leenahay. Hooyar kor u bixi marka, centerka oo kale. Okay, sidaas aan dhahno, Control S aan dhihi doonaa bes. Qaybta realistic aan imaano. Wuxuu u baahan yahay white inaan ka dhigno qaybta dambe, color white inaan siino. Okay, white aan siin doonaa, white ugu hoos mari. Marka xitaa kan ka hoos mari. Okay, Control S aan dhahno. Mar kale aan ku noqono coverkeenii. Waa sidaan rabnay, sidaana u rabnay. Ujeedka marka hore aan kii hore u duplicate garayni wax kale mean, waxaan rabnay labada meel inuu isla ficaysiiyo oo uusan kala badinin, macnaa meel isla fac inuu ka dhigo. Okay, backgroundka haddaan rabno waan backgroundka marka haddeer aan bedeli karnaa. Qaybta backgroundka double click inta siino, colorkaan aan dooran karnaa, waa kaa. Marka hadda book coverkeenii wuu isku toosan yahay. Wixii kaloo saxitaan u baahanna waa sixi kartaa oo backgroundka haddaa rabtid coloradan kala duwan dhanaa siin kartaa. Haddaa rabtid orangigan, qaybta orangiga oo eyedropka inta ka daaratid, waa kaa, si muuq leh oo hadda usoo muuqdaa. Marka okay aad dhigi kartaa. Haddaa rabtan transparent yaa ka dhigan kartaa oo sidaan oo kale oo thumbnail gooniya u samaysan kartaa, sida hadda marka hore aan yeelay oo kale. Sidaa inta dhahdid, intaa book cover design oo kale, thumbnail oo kale ka dhigan karta. Marka qaabkan iyo qaab ka qurux badan aad u samayn kartiin. Marka insha Allah inaad soo samayn doontiin aan rajeyna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.